Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, marka la soo dhawaada, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waa idinka mahad celinayaa daawashada asxaabtaygala socota YouTube-ka iyo asxaabtaygala socota pageka dhammaantiin. Laakiin asxaabta YouTube-ka, daawashadu waa ay fiican tahay, laakiin waxaa aad u yar liketa. Liketa waa free. Suulka midka hoos u jeeda mahaya, midka kor u jeedo suulka. Inta badan waa inaad badisaan liketa, maadaama dad badan ayuu gaaraya muuqaalka. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Daawashadu ma xuma, 5000 oo qof ayaa daawanaysa ilaa iyo ka badan. Waxaad arkaysaa marka in aysan liketiina aysan 1000 qofood gaaraynin. Marka arrintaasi commentiyadiina sidoo kale waa idinka mahad celinaya. Marka liketa noogu dadaala. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Warbixintan maanta idii hayo, maanta waxaan rabaa inta badan inaan ka hadlo. Maanta waxaa si rasmi ah u bilowday xaraynta canshuur celinta ama tax returnka. Waxaa wadanka looga yaqaano waa tax season. 2 toddobaad ayuu dib u dhacay. Inta badan bisha January dhammaadkeeda ayuu bilaaban jiray, laakiin hadda maanta oo 12-ka bisha February, waxaana uu ku ekaan doonaa waqtigii caadiga ahaa oo tax returnka uu dhammaan jiray, oo ah 15-ka bisha Abriil. Marka maxaa loo baahan yahay inaad ogaato maadaama xilligii taxiga la gaaray? Sanadkii 2020-ka waxuu ahaa sanad wadanka cudur uu ka jiray, dadku aysan inta badan shaqaynin, unemployment ay qaadanayeen, lacag ay dowladdu siinaysay. Maxaad u baahan tahay inaad ogaato maadaama hadda aad doonaysa inaad tax returnka xariiso? Arrintaasi ayaan rabaa inaan maanta muhiimadda saaro. Waaxda IRS-tu waxa ay si rasmiya ugu dhawaaqday in maanta uu furmay xaraynta tax returnka, islamarkaana 15-ka bisha ay ku eg tahay. Sidaan idiin sheegay, dadku inta badan waxay su-aala iska weydiinayeen lacagtii dowladdu ay dadweynaha siisay labada jeer, 1200 iyo 600, qofku tax returnka markuu xareynayo ma income soo galay ahaan ayuu u xisaabsanaya? Arrintaasi ayaa dadku su-aalo badan ay iska weydiinayeen. Maya, arrintaasi ma ahan. Lacagtaasi waa lacag dowladda ay ku siisay maadaama wadanka cudurka coronaviruska uu ka jiray, dhaqaalaha wadanka uu burbursanaa, in dadka Maraykankana lagu caawiyo, dhaqaalaha dalka Maraykankana lagu caawiyo ayaa loogu talagalay. Marka lacagtaasi ma ahan lacag income ahaan dadka loogu xisaabinayo. Lacagtaasi waa free, qofku sidii uu u qaatay ayuuna sidoo kale lacagtaasi ay u noqonaysaa. Sidoo kalena labadaasi lacagood ee isku noqonaysa marka la isku daro 1800, dadka Maraykanka ah xor ama free ayay u yihiin, uma baahno as income ahaan inay u claim gareeyaan. Sidoo kalena dadka qaatay lacagtii unemploymentiga sanadkii 2020-ka, dadkaasi inta badan shaqala-aanta ayaa lagu siiyey maadaama wadanka shaqala-aani ay ka dhacday. Dadkaasi marka waxaa la leeyahay hadda markay xareeyaan canshuur celinta ama tax returnka, lacag aada u yar ayay heli doonaan amaba iyaga ayaa lacag lagu yeelan doonaa. Soomaalidu horey u mahmaado, waxay u tiri, horey u cune, gadaal uma cuno. Marka inta badan horey ayaa lacagtaasi laguu siiyey. Hadda marka waxaa la leeyahay markaa tax returnka xarayso, lacag yar ayaad heli doontaa halkii lacag badan aad heli jirtay, maadaama dowladdu ay lacagta unemploymentiga ay ku siinaysay, amaba sidoo kale adiga ayaaba lacag lagugu yeelan doona. Arrintaasi dad ayaa isoo weydiiyey. Unemploymentiga lagu siiyena marka waxa ay ka mid tahay lacagta income ahaan kusoo galay lagugu xisaabinayo. Lacagtii dowladdu ay ku siisay oo 1800 ahayd, 1200 iyo 600, income ahaan laguma xisaabinayo, tax returnka ma claim garaynaysa. Laakiin unemploymentiga lacagtaasi tax return ahaan waad xaraynaysaa oo income kusoo galay ayay tahay. Marka hadda waxaa la leeyahay dadku lacagtii ay heli jireen ka yar inay helaan ayaa laga yaabaa, maadaama unemployment ay qaateen sanadkii lasoo dhaafay, amaba iyaga ayaa lacag lagu yeelan doona. Haddaba waa tahay, maxay marka dib u dhacan maxaa keenay in lacagta tax returnka xilliga tax seasonka inuu maanta furmo halkii uu furmi jiray dhammaadka bisha January? Arrintaasi maxaa sababay? IRS waxa ay sheegtay maadaama dadka Maraykanka ah lacagtii $600 ahayd oo bishii December ay dowladdu ansixisay, islamarkaana madaxweynihii hore uu saxiixay, maadaama dadku lacagtaasi ay ka maqnayd intooda badan, waxaa loo sugaya dadku ilaa iyo lacagahoodaas ay ka helayaan, maadaama dadka cudurka uu saameeyey. Sidaa darteed ayaa dib u dhacan waaxda IRS ay ku sheegtay in ay timid, walow lacagtaasi aysan ka mid ahayn lacagta incomeka dadweynaha loo weydiinayo. Haddaba dadka aan helin labadaasi lacag marka, oo lacagtii 1200 iyo lacagtii 600, maxay samaynayaan? Dadkaasi waxay samaynayaan, lacagtaasi xaq ayay u leeyihiin marka ay tax returnka xareynayaan. Qayb waxaa jirta website-ka IRS ku jirta oo la yidhahdo Recovery Rebate Credit. Halkaasi ayuu qofku waxa uu ka apply garaysanayaa lacagtaasi. Qofka taxiga kuu xareynaya waa in aad weydiisaa: sideen ku heli karaa lacagtii labadii lacag ee 1200 iyo 600? Anigu ma aanan helin. Qofkaasi waa qasab inuu og yahay halka lacagtaasi aad ka codsan karto. Waxaa la yidhahdaa Recovery Rebate Credit. Halkaasi ayuu qofku ka codsan karaa inuusan labadii lacag helin. Dowladduna lacagtiisa tax returnka oo ay usoo dirayso ayay usoo raaci doontaa qofkii oo lacagtaasi xaq u lahaa inuu helo. Dadka aan xaqa u lahayn kuma jiraan, laakiin qofkii xaqa u lahaa oo shuruudihii looga baahnaa buuxiyey laakiin aan helin lacagtaasi, weli xaq ayuu u leeyahay inuu helo. Marka qofka taxiga u xareynaya waa inuu arrintaasi uu la socdasiiya.
Sidoo kale waxda IRS waxay maalmahanba ka digaysay dad doonaya dadka inay scam ku sameeyaan amaba ay dhacaan. IRS-ta, sida aan la soconno, waa hay-adaha ugu waaweyn waddankan. Soomaalidu inta badan waxay yidhahdaan laba hay-adood oo dowladdan Maraykanka haddii ay garkaa gasho sida uga garbaxdo way adag tahay, waa IRS-ta iyo immigrationka. Immigrationka ammaankii ayuu dabada la gelaya. Marka labadaasi hay-adood hadday arrini kaa gasho, way adag tahay si aad uga dhammaato. Marka waa inaad iska ilaalisaa. Scamku wuxuu yahay marka dad waxaa jira ku soo wacaya ama text kuu soo diraya ama email kuu soo diraya. IRS-tu qofna sooma wacdo, email uma soo dirto, textna uma soo dirto. Haddii ay doonayso in ay arrini kaaga xiran tahay, waraaq ayay kuusoo diraysaa, halkaas ayay kuugu sheegaysaa waxa ay kaaga baahan tahay. Marka dadku waa inay ka digtoonaadaan haddii ay jiraan dadku soo wacaya, bank informationkaada ku weydiinaya, addresskaada ku weydiinayo. Arrintaasi dadku waa inay ka digtoonaadaan. IRS-tuna arrintaasi waa ay ka digaysaa. Waa digniin aan doonaya dadka Soomaaliyeed sidoo kale inaan ku wargeliyo. Sidoo kalena, sida aan la soconno, laba lacagood horaa la bixiyay, haddana lacag kale ayaa howsheeda ay socotaa. Maxaa marka lagaaga baahan yahay adiga haddii ay wax kaa qaldanaayeen, bank information, address ay ka guurtay, magacuu kaa qaldamay, waxyaabahaasoo idil? Maxaa loo baahan yahay marka inaad samayso si lacagta mustaqbalka dowladda ay bixinayso oo soo socoto aad u hesho? Waxyaabaha lagaaga baahan yahay waxaa ka mid ah in sidoo kale haddii bangigaadu uu kaa qaldan yahay aad bangiga iska saxdo. Waxaa jiro routing number wax la yidhahdo oo banki kasta uu leeyahay. Number accountigaada iyo routing numberkaas labadaba waa inaad iska saxdaa marka, oo si saxa aad u gashataa marka direct payment aad samaysanayso. Direct paymentgaasi wuxuu kaa saacidayaa marka in lacagtaadii ay sida ugu dhaqsaha badan lacagta IRS ay kuu soo celin lahayd ay si dhaqsaha kuu soo gaarto, isla markaana lacagta mustaqbalka ee dowladdu ay bixinayso si toosa bangigaada lagugu soo diro. Labadaasi waxyaabood ayay kaa saacidaysaa. Marka aad samaynayso canshuur celintu, aad xaraynayso, waa inaad iska hubisaa bangigaada iyo routing numberkaada labaduba in ay saxan yihiin oo si saxa halkaasi loo geliyo. Sidoo kale, haddii qofku uu addresskii bedeshay ama magaciisa uu bedeshay, maxaa la gudboon? Ayadana sidoo kale waa inaad iska saxdaa. Qofku haddii uu magaciisa bedeshay, waa inuu tagaa social security-ga, islamarkaana magaciisa uu iska soo saxaa. Waa inay isyeeshaan magaciisa iyo social security numberkiisa. Haddii ay wax kaa qaldan yihiin, taasi waxaa laga yaabaa inay dib u dhigto lacagtii ay dowladdu kuu soo celin lahayd, amaba sidoo kale addresskaadu haddii uu qaldan yahay address qaldan lagu diro. Haddii marka ay iskeeni waayaan magacaada iyo addresskaada ama social numberkaada ay isyeelan waayaan, arrintaasi waxay noqonaysaa in sidoo kale baaritaan lagugu sameeyo, amaba sidoo kale lacagahaadii aan si dhaqsa aadan ku helin. Marka arrintaasi marka aad tax returnka xaraynayso, waa inaad iska saxdaa bangigaada, routing numberkaada, magacaada, addresskaada, wax kasta waa inay ku noqdaan sax, si lacagtaada ay dowladda kuu soo celinaysana aad dhaqso ugu hesho. Haddii mustaqbalka dowladda ay lacag bixinaysana, lacagtaada ay noqoto mid ama addresskaada kuugu timaada ama sidoo kale bangigaada kugu soo dhacdo. Waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo marka la doonayo dadku inay arrintaasi ay iska xaqiijiyaan. Teeda kale, Soomaalideena waxaan ognahay waxaan sameynaa caruurta ayaan qof kala siinaa si uu tax return ugu xaraysto. Arrintaas horta waa sharci darro sideedaba, in canug adigu aad dhashay qof kale aad siiso. IRS-tu qofka ku xaraysanaya caruurta horta waa inay isku address yihiin oo hal guri ay isla degan yihiin. Waxaa jirta marka hadda inta lacagii labadii lacagood oo dowladdu ay bixinaysay inay jireen caruur qof kale la siiyey oo qofkaasi uu ku qaatay lacagtii dowladdu ay bixinaysay, 1200 iyo 600. Hadda marka haddii aad tirahdo canugayga waan soo ceshtay oo hadda tax return aan ku xaraysanayaa, arrintaasi saameyn ayay kugu yeelanaysaa. Qofkaadan i daawanaya, maxay saameyn kugu yeelanaysaa? Dowladdu canugaada ama caruurtaada waxay lacag ku siisay qof kale, haddana waxaad leedahay aniga ayaa ku xaraysanaya. Arrintaasi marka saameyn ayay kugu yeelanaysaa, waa inaad ka digtoonaadaa. Haddii qofkaasi aad horay u siisay caruur uu ku xaraysanayay, waxay noqonaysaa inaad faraha uga qaaddo. Haddii kale waxaa laga yaabaa inay adiga kugu soo laabato oo su-aal lagu soo weydiiyo: soo cadday canugan inaad adigu dhashay, maxaa arrintan sababay? Lacagan qofkaas ku siinay markii hore, maxay tahay sababta hadda adiguna mar kale aad tax return ugu xaraysanayso? Arrintaasina sidoo kale su-aal ayaa ka imaan karta. Marka dadka Soomaaliyeed waan ogahay inay sameeyaan, marka arrintaasi waa inaad ka digtoonaataan. Ugu dambeyntii, lacagtii 1.9-ka trilyaneed oo madaxweynuhu soo jeediyay, arrintan dhowr jeer maalin kasta waan ka hadlaa. Dadku waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan lacagtan maalin kasta ninkan ka hadlayo oo aan soo socon maxay tahay? Lacagtan maalin kasta waxbaa kasoo kordhaya. Guddiyo sagaal guddi oo ka tirsan aqalka hoose ayaa waxa ay ku howlan yihiin lacagtan meelihii loogu talagalay sidii loogu kala qaybin lahaa, islamarkaana loo ansixin lahaa. Madaxweynuhu lacagtan 1.9-ka trilyana iyadoo jumlo ah ayuu wuxuu u dhiibay Kongareeska. Kongareeska ayaa hadda falanqeynaya, weliba waxay u kala qoondeynayaan lacagtan meel kasta sidii ay ku bixi lahayd iyo qaabkii ay u bixi lahayd.
Shalay waxaa guddiga la yidhaahdo guddiga hababka iyo wadiiqooyinka ay meel mariyeen lacagtii 1400 ahayd ayaa si rasmiya loo ogolaaday in dadka Maraykanka ah la siiyo. Lacagtaasi markii hore soo jeedin ayaa ahayd, maadaama madaxweynuhu ballanqaadkiisa ay ka mid ahayd markii doorashada uu ku jiray in lacag $2,000 dadka uu siin doono. 600 waa la bixiyey, 1400 ayaa dhinayd. Hadda 1400 shalay ayay guddigu si rasmi ah u ogolaadeen lacagtaasi $1400 inay noqoto lacagta dadka Maraykanka ah la siinayo, caruurtana la siinayo. Guddigan ayaa marka waxay ansixiyeen lacag dhan 593.5 bilyan oo ku baxaysa lacagta dadka la siinayo oo $1400, lacagtii child tax creditka oo waalidiinta carruurta da'da yar haysata sidoo kale lagu siinayay, iyaduna qayb ayay ka tahay, iyo lacagtii $400 ahayd oo unemploymentiga ahayd. Lacagtaasi marka waa 593.5 bilyan ayay shalay guddigu ogolaadeen oo 1400 ay ku jirto, islamarkaana 400 oo unemploymentiga ahayd ay ku jirto. Sidoo kale guddigu weliba labada xisbi iyagoo ka tirsan ayay arrintan u codeeyeen. Inkast lacagtan sidoo kale waxaa ku jirta lacag la siinayo gobolada Maraykanka iyo sidoo kale dowladaha hoose. Waxay qayb ka tahay lacagtan 2000 oo madaxweynuhu ballan qaaday oo 600 horey dadweynaha loo siiyey, bishii Decemberna Kongareesku ansixiyeen, madaxweynuhuna uu saxiixay. Sidoo kalena madaxweyne Joe Biden ayaa isaguna Talaadadii waxa uu taageeray in incomeka lagu saleeyo dadka lacagta 1400 la siinayo, incomekii ay soo jeediyeen xisbiga Dimuqraadiga oo ahaa qofka shaqsiga ah inuu lacag loo gaaray ilaa 75,000 oo sanadkii sameeyey, iyo sidoo kale in lamaanaha isqabay ilaa iyo 150,000 ay sameeyeen. Madaxweynuhuna arrintaasi sidoo kale waa uu taageeray. Sidoo kalena hadda sagaalka guddi oo ka tirsan aqalka hoose oo arrintan ka shaqeynaya waxa ay sidoo kale ay meel mariyeen in canshuur dhaaf loo sameeyo shaqaalaha dakhligoodu hooseeyo oo shaqeeya ee dalka Maraykanka. Sidoo kalena waxyaabaha ay guddigu ay ansixiyeen ayay ku jirtaa. Marka sharcigan oo dhammaystiran ayaa la filayaa in aqalka hoose loo gudbiyo dhammaadka bisha February ilaa iyo 22-ka bisha February. Sida Nancy Pelosi ay shalay sheegtana, waxay xaqiijisay inta aysan lacagta unemploymentiga ee $300 dadka aysan ka dhammaanin, lacagtaas oo ku eg 14-ka bisha March ee bisha saddexaad, in ay doonayaan in ansixiyaan lacagtan 1.9-ka trilyana. Marka madaxweynuhu lacagtan 1.9-ka trilyana iyadoo jumlo ah ayuu u gudbiyey Kongareeska. Kongareeska ayaa marka guddiyada kala duwan hadda ay u fadhiyaan: maxaa ku baxaya iskuullada dib u furisteeda, maxaa ku baxaya tallaalka cudurka, maxaa ku cirbadda lasoo iibinayo meeqa ku baxaysa. Marka sidaas ayay guddiyadu u kala qoondeynayaan. Marka ma ahan lacagtan maalin kasta, maadaama aan sheegayo lacagtan waxay tahay lacag hadda guddiyadu ay ku howlan yihiin oo ay doonayaan in sida ay ku baxaysa la qoondeeyo, islamarkaana mid kastaba marka la qoondeeyo haddana guddiyadu ay ansixiyaan. Kadib marka la isku daro, guddiga miisaaniyadda ee aqalka ayaa loo gudbinaya Kongareeska, kadib guddiga sharciyada ayaa loo gudbinaya, markaasi kadib ayay Kongareeska u gudbaysaa si loo ansixiyo. Marka arrimahaasi ayaa ugu muhiimsanaa oo ugu weyn tahay weliba arrinta tax returnka oo maanta bilaabatay iyo waxyaabaha ay muhiim tahay inaad ogaato marka aad lacag tax returnka xaraynayso. Arrimahaas ayaan rabay inaan maanta idila socodsiiyo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin dhammaanba asxaabta igu xiran YouTube-ka iyo bartaan ku leeyahay, weliba Facebooka pagekaan ku leeyahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Liketa iyo followda pageka naga hilmaamina. Sidoo kalena YouTube-ka inaad subscribe saartaan, gambaleelka furataan. Liktu aad ay u yartahay, waa inaad badisaan liketa, weliba suulka midka kor ujeeda, kan hoos ujeeda maahan. Aad aa umahadsantihiin kommentiyadeenna quruxda badan. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.